Xujayda sanadkan naga dhimatay waa afar xaaji, laba dumara iyo laba nin. Ninna xaadis baabuur shil buu ku dhintay, saddexda kalena bas allay u dhinteen. Sanadkaa waxaa lagu asturnaa Iiraan oo xanaaqdoo maqanayd baa teendhooyinkeedii xoog lagu jabsado, Soomaalidu ay gashay ee lagu kala asturnaa. Horta sanadkaas ogaada, hal meel bay deganaayeen sanadkan Soomaalida, taasna guul bay ahayd. Qaraabadii dhammaan iyo ehelkii way sheekaysteen, waa la is arkay, waa la wada shaaheeyey. Meeshan Beytullaahi Alxaraam waxa uun yimaada qof looga naadiyey oo nasiib leh oo Ilaahay u qoray, kuwa laga aqbalay dhammaanteenna Ilaahay ha naga dhigo. Si rugnigaas loo guto, dowladeenna waxay gelisay sanadkan juhdi aada u badan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda, dowladda oo dhanba waxa ay geliyeen juhdi aada u badan si ay xujaydeena u gutaan rugnigaas oo arkaanul islaam ka mid ah. Xajka maxdarkiisii waxaa la saxiixay bishii koowaad ee January baan meeshaa nimid ayaa la saxiixay. Agaasimaha waa wada soconay ilaa maanta lasoo gaaray. Marba qeyb baan ka shaqaynaynay sidii u najixi lahaa xajka Soomaaliya. Marka cid kastoo gacan ka geysatay, laga bilaabo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ilaa wasaaraddii meesha ugu hooseysa, waan u mahad celinaynaa. Jazaahum Allahu khayr. Waa camal la qabto acmaasha ugu fiican buu ka mid yahay, siduu nebiga sheegay. Maxaa yeelay nebiga markii la weydiiyey camal bani aadan uu camal falo maxaa ugu fadli badan, wuxuu yidhi waa Ilaahay oo la rumeeyo. Markaasay dhaheen maxaa ku xiga, Nebi Allow? Markaasuu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ku xiga jihaadun fii sabiili illaah. Maxaa ku xiga? Qaala xajun mabruur. Waxaa ku xiguu yihi xaj lagu baarinimo falo oo aan Ilaahay lagula caasin. Qofka markuu xajka xirto waxaa laga rabaa xajkiisa inuu ilaalsado. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Muran iyo rafath iyo lama ogola. Marka xajkaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala runtiina soo waafajiyey, ilaa waqtigaasna laga shaqaynayay. Marka nebiga marka la weydiiyey waxaa ugu fadli badan iimaan waayo uu yidhi, lagu celiyey uu yidhi waa jihaad fii sabiili illaahi. Xajka naftiisa ayuu nebiga jihaad ku sheegay, jihaadun laa qitaala fiihi, waa jihaad. Jihaadku waa waxaa la dhahaa almashaqa, dhib iyo shido. Xajkuna waa sidaas, shido badan baad maraysaa, musaafir baad tahay, dabeecaddaa isbedelaysa, dhib badan buu qofka marayaa. Intaasoo dhan waxaa la rabaa inuu ajir xisaabsado, xaaji kalena aanu waxyeelin, inta kaloo la muraafiq ahoo teendhada kula jirta ama la socota ama baska la saaranna ilaaliyo ayaa laga rabaa. Xajku horta waa kaas, kaasaan ilaa muddadaas iyo hadda lasoo waday. Ilaahay mahadiisa xujaydeenu way yimaadeen. Sanadkan xujayda Soomaaliyadoo soo xajiday waxay ahaayeen 11,650 xaaji bay ahaayeen. Waa laga yaabaa Soomaali dhinacyo kale kasoo xajisay inay noo yimaadeen, waan aragnayba, laakiin inta dowladdu ay idaareysay oo soo maray meeshaas waxay ahaayeen tirada aan idiin sheegay. Ilaahay mahadiisa sanadkan Daalo ayaa keentay xujayda dhammaan. Waxaa guul ahaa hal xaaji oo taransiid soo maray oo xujayda inaanu jirin. Xaaji walba 3 saac iyo hooga uu hawada kusoo jiray, kadibna uu si nabada kusoo degay. Xujaydeenu si nabad ay kusoo degeen, Ilaahay mahadiisa. Daalo waxaan ku ballanay, noo sheegeen markii hore 22 maalmood inay xujayda dhammaan kusoo rari doonaan, laakiin Ilaahay mahadiisa 17 maalmood ayay dhammaan xujayda ku keeneen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka sugaynaa sidii oo kale degdegtii haddana inay ku celiyaan xujayda oo insha Allahu tacaala nabad qabo. Xujayda hor tiradoodu intaasay ahayd. Xujaydaas dhammaan Ilaahay mahadiisa waxay istaageen, waxay isugu yimaadeen hoteelada, hal meel bay deganaayeen sanadkan Soomaalida, taasna guul bay ahayd. Qaraabadii dhammaan iyo ehelkii way sheekaysteen, waa la is arkay, waa la wada shaaheeyey, waa la wada xaasaaway. Runtii dadku Soomaalidu waa dad isla dhashay, isku luqa, isku diina, isku madhaba, waa taqaanaan. Oo sanadkan guul waxaa ahaa hal meel. Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaa ka mid ahaa halkudhegiyaashiisa, waxaa ka mid ahaa Soomaali oo heshiisa.
Ya sanadkan waxaa lagu arkay Soomaali oo heshiis ah iyo xujaydoo heshiis ah oo hal meel wada degan oo isku faraxsan oo is salaamaya oo iswada mucaanaqaynaya. Taas guul bay ahayd. Waxay deganaayeen 18 hotel oo isku meel ku yaala dhammaan. Taasna runtii Ilaahay mahadiisay ahayd. Kadib xujaydeenu maalinkii yowmu tarwiya ayay halkan ka dhaqaaqeen hoteeladan hadda aan joogno. Dhammaan waxay istaageen Mina. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Annagu waxaan ahayn bicsada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, mar walba waxaan sameynaynay meeshay ka guurayeen annagaa uga dambeynaynay si aan u hubsano dhammaan inay dhaqaaqeen. 6 saac markay ahayd dhammaan xujaydeenu waxay joogeen Mina, alxamdu lilaahi tacaala. Mina markay tageen, Carafo ayaa loo dhaqaaqay. Waxyaabo yaryaroo dhaqaaqa Carafo basaska xaggooda cilal ka yimid baa jiray. Cilalkaasna mas-uuliyadooda dad baa yeeshay, yeelanna doona, cid walbana xisaabteeday qaadanaysaa. Kadibna xujaydeenu subaxii sagaalaad waxay u dhaqaaqeen Carafo. Haddana Ilaahay mahadiisa dhammaan xujaydeenu waxay istaageen Carafo. Ma jirin qof aan Carafo istaagin oo Mino looga tegay, ma jirin. 4 saac markay ahayd baan anigu Mino ka dhaqaaqay, iyagaan ku dhex jiray, basaskoodaan wax ka raraayay, waan dhex joogay. 4 saac oo gaw ah waan ka tagnay aniga iyo intii la socotay. 20meeye qof baan bas ku raacnay faaruqa, runtii ma buuxinoo 20meeyaan ahayn. Hataa qof xanuunsan oo hoogaa maskaxda looga jiray oo diiday inuu baxo waa soo barbarinay oo waana raacay oo waa wadnay. 4 saac markay ahayd xujaydeenu dhammaan hal xaaji oo Mino naga joogay ma jirin, Ilaahay mahadiis. Iyadoo basaskaas cilal ka timid haddana looma baaqan oo basas waan helnay, alxamdulilahi tacaala. Kadib Carafo ayaa la tegey. Xujaydeenu dhammaan Carafay istaageen, waan dhex joognay, waan dhex soconay, alxamdulilah. Kamaanan dhuuman, bicsaduna ma dhuuman, wasaaradduna ma dhuuman, wasiirkuna ma dhuuman, waan dhex joognay, alxamdu lilahi tacaala. Soo noqoshadii ciladaa hoogaa basaskaa way jirtay oo aan idiin sheegay mas-uuliyaddeedu inay cidu qaaday, qaadina doonto. Kadibna way soo laabteen. Hoogaa soo daahid basaska daahid waa jirtay, laakiin hal xaaji oo habeenkii min Carafo nooga hoyday oo bas la-aan ugu hoyday ma jirin. Mas-uulka bicada waa kana, waa wada joognay. 8 saac iyo hoogaabaa xujaydii ugu dambeysay meesha ka soo baxeen. Annagu 9 saac baan soo baxnay. Wax xaaji ah oo Soomaaliya teendhooyinka waa marnay, microfon baan u qaadanay, teendha teendhaan u galaynay. Wax xaaji ah oo Soomaaliyeed oo meesha habeenkaa ku hoyday oo looga tegayna, alxamdu lilahi tacaala, ma jirin. Haddana oday waayeela baan meesha ku aragnay, isaguna maskaxda loogu jiray. Inaan soo wadnaan damano hoogaa waana diiday. Kadib adiga saan ula xiwaartamayna, ula doodaynay, waxaan yidhi: "Tolkaagaan nahay ama tolkaad warka diidaysaa? Tolkii maa tihiin?" Buuna yidhi. Ha markaan yidhi tol warka diidi ma yidhi, saasaan bas ku soo saarnayo. Isaguna runtii waa soo wadnay. Taas waxaan dhihi karnaa runtii inay guul ahayd. Xajku waa iska shido, waa jihaad laa qitaala fiih, waa iska mashaqa. Dadku qaar baa lugeeyey, qaar baa bas helay. Kuwa bas helay jaan bay galeen. Aniga waa kana Doctor Khadar oo mas-uulka bicthada iyo rag kale oo bicthadii wasaaradda ahu, 9 saac baan Carafo kasoo dhaqaaqnay habeennimo markaan hubsanay xujaydeenu inay wada dhaqaaqeen. Haddana 4 saac oo subaxnimo ayaa waxaa nimid meeshii aan u soconay oo Soomaali deganeed, soo ma ahayn? 4 saac subaxnimo, 7 saac baan jaamku soo jirnay, midig iyo bidix meelna uma aanan degi karin, anagoo weliba baabuur saaran. Dadka inta soo lugaysay 2 saac iyo bar, 2 saac iyo hoogaa bay soo lugeynayeen. Waana dabiici xajka in la lugeeyo. Ama dadka baska soo raacay jaam bay soo galeen, qaar badan oo kamid ah iska daaldaalka xajka. Laakiin alxamdu lilaahi haddana waxaa lagu soo wada laabtay Musdalife iyo deegaankeeda lagu soo laabtay. Shalay galab baa xujaydii ugu dambeysay hoteeladoodii ay dib ugu soo laabteen. Dadka Soomaalida qaar baa dhaha, ma ogtahay, gobolada dhexe dadka degaa waxaan ka maqalnay hoogaa marka ceelasha iyo la isku riixriixo, canaab ceel baa la dhahaa miya? Ya canaab ceel baa la dhahaa bay dhaheenoo dad xujay oo darad anoo dhagax tuuranayo oo iska socdo meesha dhagax tuurka waxay dhaheen maalin waxbaa ku dhahno waa ku xamaneen na cafi cafis baa tihiin aan ku idhi. Haddana waan sheegaya, xaaji kasta oo Mukhtaar wax yidhi cafis weeyaan, ma haysta anigu, waa iska canaab ceel.
Wax dhiba ma ahan. Waxaan leeyahay xujaaju beyt illaahi alxaraam, meel kastood joogtaan, wax kastoo xuquuqdiinahoo aan ka gaabinay oo basaskaas oo soo daahdaahay ay ka mid yihiin, waa idinka raaligelinaynaa. Waxaana lagu dadaali doonaa, dowladdeenu ku dadaalaysaa, ra-iis iyo mar-uusba, inaanay taas mar dambe dhicin oo la kabi doono. Meeshay ka timidna waa fahamsannahay, mas-uuliyaddaa cid baa qaaday qaadaysana. Waxaan ku dadaali doonaa taasna in laga roonaado. Runtii marka la fiiriyo raashinka mutawafir buu ahaa bixamdi illaahi tacaala. Teendhooyinka dadku way ku filnaayeen. Waxa weeyaan waxyaabaha kale, hoteeladu way fiicnaayeen. Intuba runtii waa wada qiraynaa, laakiin intaas yaroo baska ahna waan ka raaligelinaynaa xujaajta dhammaan intay yihiinba. Waxaan leenahay soo daadaahidii, laakiin Ilaahay mahadiisa, dowladdan aan la joogno Sacuudiga, xajka markay qiimeynayaan laba arrimood bay ka qiimeeyaan. Waxay leeyihiin: dhammaan Mino ma istaageen? Dhammaan Carafo ma istaageen? Dhammaan ma ka soo wada laabteen? Intaasay fiiriyaan. Intiina runtii waa soo dulmaree, intaasay ahayd. Dadka qaar baa waxay leeyihiin anagu waa lugeynay. In la lugeeyo, saxaabadaa soo lugeeyeen, Carafay ka soo lugeeyeen ilaa meeshaanay lug ku yimaadeen. Nebiga hashiisuu saarnaa. Qur-aanka markaad fiiriso, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan, lugeyn baa lasoo hormariyay, wacalaa kulli daamirin. Markaas kadib ay gaadiidkii kadib aa la sheegay. Waana sheegnoo ninkii soo lugeeyen 2 saac iyo hoogaa buu soo socday. Annagoo baabuur soo raacnayna 7 saac baan wadada kusoo jirnay. Qof iyo nasiibkiisa. Waxaan leenahay xujayada dhammaan in la iscafiyo, la isu dulqaato. Waxaa hadda noo dhiman oo noogu daran in xujaydii aan celino. Hal meel haddaan ku laabto, xujayda sanadkan naga dhimatay waa afar xaaji, laba dumara iyo laba nin. Ninna xaadith baabuur shil buu ku dhintay, saddexda kalena bas allay u dhinteen. Xujay iyagana naga luntay oo la raaraadinayo, dowladaha oo dhan baa la baafinaya, waa derbiyada ku wada dhegane, kuwaasay ka mid yihiin. Baafintooda aan ku jirno waa saddex xaaji, waana la heli doonaa sida kuwa kaleba loo helay baa insha Allahu tacaala loo heli doonaa. Xujayda qaliin intay u baahdeen galay oo aan macluumadooda hayno waa afar xaaji. Qoladeena bictha dibiyadeena, raggeena caafimaadka ka shaqaynayay, hoogaa intay arrintooda kiiskooda ku cuslaaday ay u gudbiyeen dowladdan walaalaheena ahena garab qabato Sacuudigoon martida u nahay, waa tiro taqriiban ah 60 xaaji weeyaan. Intooda badanna way raysteen, alxamdu lilaahi tacaala. Guud ahaan waxaa hadda bilowday celintii xujayda. Waa waxa noogu daran xujayda in la celiyo. In yaroo tiro aada u yara ayaa Madiine tegin oo ziyaaradu u dhiman tahay. Qaris dabareyna way jiraanoo waan ognahay. Inta kalena way tegi doonaan insha Allahu tacaala. Duulimaadyadii ilaa hadda laba duulimaad baa baxay, ilaa caawa qaar baa bixi doona berri. Inta aniga aan hubno oo hadda la iisoo gudbiyey waa 267 xaaji ayaa wadanku u dhoofay. Nin kastoo aan ogahay qaar kale oo diyaarad kala raacay inay jiraan oo meelahan in lagu soo daro tiradan ay runtii ahayd. Marka xajka guud ahaan inta aan ka dhihi rabay waa intan. Ilaahay baa mahad leh, dowladeenna waan u mahad celinaynaa juhdigay sanadkan xajka geliyeen iyo say noogu mutaabaceeyeen. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dadkan dhintay eheladooda. Soomaaliya oo dhan baan uga tacsiyeynayaa, eheladooda gooni ahaan baan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Xaajiga xaadidka ku dhintay oo kale Baqiic baa lagu duugay. Nin baa jiray oo saxaabada ka mid ahaayo dhintay, nabigaa aada ugu duceeyey. Saxaabiga xadiidkaa weriyey baa wuxuu yidhi: waxaan tamaniyey, buu yidhi, ninka qabrigaa ku jiro nabiga u duceeyna aniga noqdo. Ninka horta Baqiic galay, ku dhintay, Ilaahay usoo waday oo saxaabadii lala aasay, isagaa nasiib leh. Kuwaasna waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ehelkooda bedel iyo khayr badan Ilaahay ha ka siiyo. Waa ka tacsiyeynaya. Waxaan runtii u mahad celinayaa awalan dowladeenna, gaar ahaan haddana meeshaan markaan joogno bicsadeenna oo runtii sanadkan aada u dadaalay, oo runtii aan arkay habeen iyo maalin aan wada shaqaynaynay, oo raashiinka xataa iyaga qaybinayeen oy u taagnaayeen. Waan u mahad celinayaa. Shaqo fiican bay qabteen. Weligiina guuleysta, ummaddiina aad u adeegteen. Ilaahay baa ajirgiina insha Allahu tacala aad ka sugaysaan. Waxaan leeyahay hanii'an lakum.
Runtii waan ugu tahniyaday shaqaday qabteen, waan ugu tahniyadeynaya. Waxaan runtii u mahad celinayaa akhiiran adowla Sacuudiya, walaalaheen oo dowla shaqiiqa Sacuudiya, oo runtii Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, runtii oo gacan aada u badan siiyey caamatan xujayda guud ee timid, gooni ahaana Soomaalida gacan runtii walaaltinimo gacaltooyo u fidiyey xujayda Soomaaliyeed. Runtii si gaara anigu waxaan isleenahay inta ay idiin fidiyeen gacan, dadku ugu roon oo loogu roonaaday baa tihiin aan isleenahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan su-aalanaynaa boqortooyadoodana inuu u xoojiyo, Ilaahay u daa'im yeelo midnimadooda iyo ammaanka bilaadulxaramayn, Ilaahay inuu sii adkeeyo, ajir badanna Ilaahay uu ka siiyo waxay u geysteen runtii ay adeega ay u geysteen xujaaju beyt illaahi alxaraam ay u geysteen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah dadka dhaawacan oo hadda dadkeena dhaawacan, qofka hadduu qaliin ku jiro, hadduu jaban yahay, hadduu si yahay, intay ambalaas ku qaadaan bay Mino geynayaan, way kasii qaadayaan, Carafaad bay geynayaan, way ka soo celinayaan, Musdalifay, acmaashiisa oo dhan way dawaafsiinayaan, waa u dhammaystirayaan. Qof kasta jinsiyaduu doono ha noqdo. Runtii adeega intaas la eg Ilaahay baa ka abaalmarin doono. Jazaakum Allahu khayr. Intaas ayaan rabay inaan dhaho. Waa dhacaysaa mararka qaarkooda, xajku waa iska cadow badan yahay, dad inay wax duuduubaan, ay qaqayliyaan, ay wax sheegsheegaan. Waxaas anagu hadda waqti uma hayno. Waxaan hubnaa, Ilaahay ugu mahadinaynaa xajkii inuu guul iyo wanaag uu ku dhammaaday. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa intaan aan haysano sanadkan Ilaahayna siiyey, khasaaraheena yareeyey. Maanta xaaji aan Caraf istaagin aanu jirin, xaaji aan Mino istaagin aanu jirin. Waxaan Ilaahay ugu mahadino wey. Intaa haddaan Ilahay ugu mahadin, Ilahay waa noo kordhinaya. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Nicmaa lagu jiray runtii, xaqiiqa nicmaa lagu jiray. Dadku badankooda ma shukriyaan. Ilaahay baa sheegay: waqaliilun min cibaadiya shakuur. Inta shukridaahu ma badna. Waxaa la hubaa Soomaalida tiradan markay noqdeen 11,500, 19-kii bay ahayd. Deegaankay joogeen kuma filnayn. Sanadkaa waxaa lagu asturnaa Iiraan oo xanaaqdoo maqanayd baa teendhooyinkeedii xoog lagu jabsado, Soomaalidu ay gashay ee lagu kala asturnaa. Horta sanadkaas ogaada. Laakiin sanadkan waxyaabaha bicsadeenu ay ku dadaashay waxaa ka mid ah muasasada heshiiska la galeen 1,100 firaash iyo teendhooyinkooda inay deegaankii Soomaalida la siiyey deegaan aan ahayn ay ka keeneen. Soomaalidu waxay dhahaan: ninka gurigiisa kaa sooro rag dheh, guri kale ninka kaa sooran rakarooni dheh. Beecsada waxaan leeyahay rakarooni bay sameeyeen. Bal ka warrama haddii 11,100kaas ay banaanka wada istaagi lahaayeen, meesha intay cariiri noqoto maxaa dhici lahaa? Culays baa dhici lahaa. Ilaahay baa naga badbaadiyey, tendhooyinkoodana way ku filnaayeen bixamdi Illaahi tacaala. Waxaan mar kale iyo mar labaad baan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, uma dowladeenna.